Xukuumadda Koonfur Afrika ayaa hakisay oo joojisay bilaabidda tallaalka shirkadda Oxford AstraZeneca kadib markii daraasaad la sameeyey ay muujisay natiijo niyad jab keentay, taasi oo ku aadan faraca cusub ee fayraska corona. Saynis yahanada ayaa waxay sheegeen in nooca cusub ee fayraska corona uu dalkaasi iminka ka yahay 90%. Daraasadan oo ay ka qayb qaateen dad gaadhaya 2000 oo qof ayaa lagu ogaaday in tallaalka uu yahay mid daciifkiisu aad u yaryahay marka loo eego faraca cusub ee fayraska corona. Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxaa la gaadhsiiyey 1 milyan oo tallaal ah shirkadda AstraZeneca, islamarkaasina waxaa lagu waday inuu tallaalka bilaabmo toddobaadyada soo socda. Wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Afrika oo qaab maqal iyo muuqaala u qabatay shir jaraa'id ayaa sheegtay in dowladda ay sugayso talooyin dheeraada oo ku aadan qaabka ay hore loogu sii wadayo tallaalka shirkadda Oxford, iyadoo ay jirto waxyaabo lagu ogaanayo daraasadani. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dowladdu ay sii wadi doonto toddobaadyada soo socda tallaalka ay soo saareen shirkadaha Johnson iyo Pfizer. Khubarada ayaa ku baaqaysa in tallaalka dib loo farsameeyo si uu ula jaan qaado nooca cusub ee fayraska corona ee kasoo ifbaxay dalalka ay Koonfur Afrika ka mid tahay. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.